Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsanna meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News oo aan idinkaga soo gudbinayno stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan wararka iyaga waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qeybgalaya shirka dalalka Carabta iyo Midowga Yurub oo ka furmaya magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Madaxweynaha Somaliland oo maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Boorame. Mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda oo ka qeybgalay aas qaran oo loo sameeyey xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo Muqdisho lagu dilay. Ku-xigeenka taliyaha ciidanka AMISOM oo maanta si rasmi ah ula wareegay xilkiisa. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, waa taliska ciidanka booliska Soomaaliya, ayaa xaqiijiyey in ciidamada ammaanku ay gacanta kusoo dhigeen rag lala xiriirinayo inay ka dambeeyeen dilkii loo geystay Allaha u naxariista xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Golaha abwaanada Somaliland ayaa iyagu shaaciyey in barnaamijyo wacyigelina ay u sameyn doonaan bulshada Somaliland. Waxaad sidoo kale warka iyaga ku daawan doontaan, haddii aan laydmo, mid ka mid ah qorayaasha Soomaaliyeed oo warbixin dheer ka diyaariyey dhulka iyo badda ay isku haystaan Soomaaliya iyo Kenya. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba.